Daahir Xuseen Tooxyar, insha Allah. Soo dhawow, Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan tahay, Daahir Xuseen. Haddana insha Allah bilkariim waxaa shirka furitaankiisa khudbadiisa ugu horeysa ka jeedinaya guddoomiyaha jaaliyadda, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Welcome, Cabdulqaadir, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan marti sharafka iyo dhammaan shacabka reer Puntland halkan fadhiya uga mahadcelinayaa casuumaadii ay naga aqbaleen oo ay nagala soo qaybgaleen munaasabadan ama xafladan aanu ku maamuusayno sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland. Saddexdii dowladood ee soo maray dowlad soo hogaaminayay Puntland 15kii sane ee ugu dambeysay ee ay jirtay waxay qabteen wax badan. Waxay wax badan ka qabteen arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo amniga intaba. Waxaan ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, midda ku xigta middan inay iyaduna ay qabato waxyaalihii kale ee u qabsoomi waayey dowladihii saddexda sano ahaa ee soo hogaaminayay Puntland, oo ay in badan ay ka mid tahay nidaamka ku dhisan asxaabta badan oo qof walba oo reer Puntland uu codkiisa ku dooran karo shaqsi isagu uu doonayay inuu Puntland hogaamiyo. Dowladda hadda jirta wax badan ayay gelisay, waqti badan bay gelisay, dhaqaalo badan bay ku bixisay inay nidaamkaas hirgeliso. Hase ahaatee waa u suuroobi weysay cilada jira awgood. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladdaas imaan doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay nidaamkaas la doonayay inay Puntland ay wax badan hiigsanaysay oo ay ku taamaysay in laga hirgeliyo, in laga ilaaliyo rabitaanka shakhsiga ah oo loo hirgeliyo si ku dhisan cadaalad iyo shuruucda waddanka u yaala. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ku guuleysiiyo dowladda soo socota ayadoo kaashanaysa shacabkeeda hawshaas mugga weyn ee looga fadhiyo. Waxaan kaloo halkan taageero uga diraynaa dowladda Puntland go-aankii ay xiriirka ugu jirtay dowladda Muqdisho fadhida, maadaama ay ka leexatay dastuurkii dalka u yaalay oo ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, diidayin inay hirgeliso heshiisyadii ay la gashay dowladda Puntland. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda Puntland, maadaama dowladda federaalka lagu dhisay awood qeybsi ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, haddana ay ka leexatay nidaamkii iyo wixii lagu heshiiyey, inay dowladda Puntland wadatashi ugu yeerato xildhibaanadeeda iyo wasiirada matalaya dowladda Puntland iyo shacabkeeda, si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan ilaalinta shuruucda waddanka u yaalla iyo sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo deegaanada ay matalayaan. Haddii ay yihiin dad shaqo tegayna oo aan arrimahaas dan iyo heello kala hayna, waa in dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay ka tashtaan shakhsiyaadkaas iyaga. Walaalayaal, mar labaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar dhow insha Allah barnaamijka waxaa inoo daadiyin doona Cabdinaasir Dhulqas. Odayaal iyo waxgarad baana hadli doona insha Allah, fikradooda iyana ku cabiri doona munaasabadaas ee quruxda badan oo aan ugu soo diyaarinay inaanu ugu dabaaldegno aasaaskii Puntland la aasaasay 15 sano ka hor. Waxaa jiri doona suugaan iyo madadaalooyin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha hadalkiisa uu soo gaabiyey oo khudada dheer lahaa murtiduna ku jirtay. Haddana waxaan u yeerayaa odayaasha jaaliyadda Puntland oday ka mid ah. Waxaana ku bilaabahayaa Xasan Abshir Gaas. Xasan, kusoo dhawow microfonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye horta aada waxaan uga cudadaarayaa martida dadkii oo meesha sidii la rabay u imaan. Arrintaas marka waxaan garanay in dadku Puntlandnimada ay ka dhuumanayaan oo Puntlandnimada ay noqotay wax laga dhuunto hadda lagaba bayrbayro iyo in abaabul xumo timid. Horta waa in arrintaa meel la saaraa. Qolada maamulka ayaa rabaataa inaan dareensiiyo. 20 qofaa meeshaan fadhida, xafladii horena 200 qof baan ku joogay. Waa wax aada u yaab badan weeye.
In gidaarada lagu gabado oo haatan Puntland ay noqoto waxa laga dhunto, qofkii sababta hayaa horta isagaa sheegi doona. Puntland rag baa u dhintay, rag baa u baaba'ay, qarash baa galay, waqti baa lagu lumiyey. Odayaashii aasaasay qaar waa dhintay sida Cabdullahi Yuusuf oo kale. Faroole iyo Cadde Muusena waa sii socdaan. Puntland shaksi male, waxaa leh ummad baa leh, dad baa iska leh, dad kale waa inuu ilaashadaa. Laakiin maalin walba qofkii meesha taagan xinkiisa iyo dabafarkagelintiisa iyo akhlaaq dabawareegiisa in Puntland lagu tacabiraa waa nasiib darro adduun weyn. Waxaan rabaa inaan horta u hambaleeyo Puntland sanad guradeeda 15aad. Ninkii 15 sano Puntland oo anigu 32 sanaan ah, laga soo bilaabay ilaa 82kii ilaa maanta anigu Puntland baan ahaa. Ninkii 15 sano ahaa iyo ninkii magaca maqlay oo Puntlandka soo raacayo, Puntland dheeldheel kuma imaan, ciyaar kuma imaan. Ninba nin buu u dhiibayaa, gabarba gabar bay u dhiibaysaa, jiilba jiil buu u dhiibayaa. Waa in la ilaaliyaa Puntlandnimada, wadajirka, isku xirnaanshaha, sharafta, qaymaynta. Haddii dadku isu yeero oo isugu yeero aroos, isugu yeero geeri, isugu yeero xaflad, waa in dadku ajiibaa. Waxaani ma wax fiican ma aha, wax qurux badani kama muuqdaan galabta meesha. Waxaa weeye waa nasiib darre adduun weeye inaan afar qofoo madoobaatay galabta halkaas isugu nimaadno. Waa in la helaa horta sababtay ku dhacday. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Puntland. Anigu markii la asaasaya Addis Ababaan joogo, Maxamed Cabdi Xaashi, Cabdullaahi Yuusuf, Siciid Cali Ducuur, Aadan Gabiyow, ninkii Xasan Abshir Faarax, Hotel Gayon bay ku shirsanaayeen. Waxay ahayd 98dii bay ahayd. Hadda laba nin masawirkood baa halkaan uga jeeda, Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Xaashi. Ilaa maalintaa ilaa maanta Puntland maalinba meel bay maraysa, maalinba meel bay taagneyd. Maanta waxay maraysaa meesha ugu fiican. Puntland waxaa loo aasaasay midnimada, isu keenidda, ururinta, raadinta qaran Soomaaliyeed, sidii Soomaali la isugu keeni lahaa yaa Puntland loo aasaasay. Puntland looma aasaasin habka dadku u jurjumteen. Puntland waa hooyadii federaalka, waa hooyadii maamul goboleedada, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooygii nabadda. Puntland ayaduna inay ku kala badbaado, Soomaalina ay kaga badbaadaa loo aasaasay. Sidii ay ahayd bay u meel martay. Ayadaa maanta Soomaali inay federaal noqoto ka shaqaysay. Garowe 2, Garowe 1, Gaalkacyo, possibly kadib waxay noqotay maanta Soomaaliya dowladda ka jirta meeshay ka soo aasaasatay noqotay. Marka dadka yaroo galabta halkan jooga, anigu fartiintaan gudbinaya waxaa weeye, war ha la ilaaliyo Puntlandnimada, wiil iyo gabarba ha la isku xirnaado, abaabulku mid fiican ha noqdo. Noocaa nooc la aqbali kara ma aha, waa nooc xoogaa nooc la aqbali kara noocaani maaha. Waadna mahadsantihiin, laakiin waxaan aada uga xumahay habka waxu dhaceen. Reer Puntlandow, qof walboo galabta fartiin qaad, rag iyo dumar, shaqayn maysa noocaan, nooc aada u aan shaqaynay weeye noocaan. Waxaa weeye Puntland waa arrin hooyadii Soomaaliyeed wey. Annagu Puntland fartiintan anigu shaksi ahaan u gudbinaya waxaa weeye, Puntland raadiya jiritaanka Soomaaliyeed. Puntland waxay dhashay Jubbaland. Haddaan Puntland jirin, Jubbaland ma imaanayso. Haddaan Puntland jirin, federaal ma imaanayo. Haddaan Puntland jirin, qabaa'ilka Soomaaliyeed waa isku duulaya. Marka waxaa weeye Puntlandnimada inaan si fudud loo arag baa aniga galabta khudbadeeda ku saabsan tahay. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasu wuxuu ahaa Xasan Abshir. Aad baad u mahadsantahay, Xasan Abshir. Waxaa jirta siyaalo badan oo uu ku yimid dibdhac jaaliyadda ka mid ah. Sababtu waxay tahayna waxaa ka mid ah iyadoo maanta ahayd maalin shaqo, ayna ururku uu waayay meel uu kaleeto oo firaaqo ah sida maalmaha shaqo la'aanta Sabtida iyo Axad oo kale. Sidaa darteed waxay ku khasban tahay dantu in la qabto maanta bay ahayd. Marka haddii dadku soo dibdhaceen oo qaar shaqooyinka ku maqan yihiin, arrintaasu waa arrin dhinaca shaqada ku dhacday oo dadka mashquulkiisa iyo shaqada iyo iskoolada iyo waxyaala noocaas ay ku yimid. Waxaana filayaa insha Allah bilkarim dadku qof walba inuu dadnimadiisa iyo dowladiisaba insha Allah uu ilaalin doono sida uu ula dardaarmay odaga. Haddaba haddana waxaan u yeerahayaa si uu yiraahdo kelmado ku aadan baraarujinta iyo taariikhdii dhismihii maamulka Puntland, Maxamed Xasan Tumyar.
Maxmed, kusoo dhawow.